Maskiin aan ahaa, saana saana laygu dhacay, saasaa laygu dhacay, ilaa adeer oo dhacay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Adeero gargaara ii kay kale ii gaaro ilaa gaaro. Boobo, ana xabad xabad ma haysti ya 15,000 aa weliga adduunka arkin aa laydhaha adaa dhiri dhiri masaka karo ilaahay jarta rabbiya raakeeyo.
Waxaa nala jejebiyey xaafadda Seelici xaysanaa, xaafadihii aa nala budeeyey. Waxaa haysana ma lahan. Hooyadee naafaaha mahad u haaya oo ludii dacanta oo naafada naqatay, 18 sane sariir noo saaran tahay, qoftala ma haysano. Waxaa caaminaad u dirsanaynaa dowladoo dhan oo ta bilaabanayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xaysanee gobolka Banaadir Mungaab Xasan Xuseen Mungaabaa caawinaad u weydiisayna. Hooyadeen waa nee xanuunsan tahay, 18 sano sariir noo saaran tahay. 15 tun aa naloo xujeeyey, 15 tun ma haysano. Cidaha diristaana caawiyaan, badar ma haysano. Meelaha maqaayad shaax ayaa furnaay, waana liya soo xiray oo meesha waxaad u shaqeeyaa waay. Ummadda diristiyaana caawinayeen. Hadda qofta hooyo haysay, hooyada sodoray qabtaa, aabbahay sariiroo saaran yahay, ludaa lay jaro, istaalow dhex yaalaa deesaney, wax ludii loo jaraa la waayey, faraa lay jaraay. Hooyadana naafo waaye, sodoray qabtaa, anii sodoraa qaba, awooddii ma haysano. Madaxweynaha iyo wixii dowladda inay soo daaraan, 15 tun ma haysano.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dunidan dulmi badan baa yaala. Hooyadaas waa arkayseen baroorta iyo oohinta iyo waxa ka dhacay. Gurigeedii baa xoog yaa looga qaatay. Waxaa la leeyahay waa inaad keentay lacag 15,000 oo dollar ah. Hooyadan waxay leedahay weligeyba indhama saarin. De waa run. Qof waxaa jira haddii meeshaas waxaa dhici karta in ku dhalatay, waalidkeed ku dhalasheen, guri dhaxal uu ahaa, nolosha mataqaana iska adkayd, waa la ogaa wixii lasoo maray. Haddii booskaas intay iibiso, boos kaloo magaalada ka fog ay gadato, wax ka soo haro, business ku samayso, la geray. Laakiin hadduu qofka halka ku asturan yahay oo un guriga uu deganaa, kirada uu ka qaadan, uu ku noolaa, haddii la yidhahda lacag intaasa keen, weligiina soo marin, xageebu ka keeni? Xageebuu ka keeni? Waa su-aal la doonayo in la isweydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta aad baa loola yaaba, aad baa loola yaaba. Meel buu ka qayb galay kulan arday uu kula hadlay. Markaasa wuxuu yidhi tuugga wax dhaco waxaa ka daran kan hantida dhaco, waxaa ka daran kan maskaxda dadka ka dhaco. Waa maskaxda see lagaaga dhici? Marka hal mar muuqaalkiisa la fiiri.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye, dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye.
Okay, haddii aada maqasho qof faraxsan oo kale mataqaanaay ku faanayo dhulkeena nimcaa fadhido, ninini balaayo aada aragto, dowladda mataqaanaa ammaanayo, wax buu ku qaataa, dowladdu mishaari ka yahay, wax buu ku qaataa. Kii laakiin banaankaa taagan ee la dulminaya, la dhibaataynaya, dowladnimadan iyo waxa laga sheekeynaya calankanba ma gaarinba, isaga ma gaarin, dulmi baa ku socda. Wiil yar baa loo soo magacaabay degmo oo la degmo heble adaa guddoomiye ka ah. Wuxuu bilaabay marka dhulkii in uu mataqaanay uu isaga yeesho oo dadkii mataqaanay xaraasho oo dhulkii dadka barakiciyo oo dadkii la ciqaabo oo dadkii la dhibaateeyo. Maxaa dee waxaa la doonayaa uun si loo helo kharashaad. Lama oranayo, lisma dhahayo war berri maxaa ka dambeeyo, war waad dhiman oo god 2 mitir ah ama mitir iyo bar ah oo mugdi ah yaa lagu gelin, cara lagugu day, keligaa baa lagaa soo tegi. Hantidan aad tabcaysay raadinaysa ee maanta aad ku weyday, muxuu ah sumcadaadii, karaamadaadii, berri wiilal yar yar ah iyo gabdho intay helaan Ku baashaalayaan, kolba dalku aadayaan, baabi'inayaan, maca salaam. Iyagana noloshooda way dhici marka, noloshooda iyaguna way baabi'i. Marka adaana sabab u ah, adigaana sabab u ah, adigaana ku aakhira waay. Bal Ilahay ku dhaarshay, meesha xadiiska uuna leeyahay qofka xoog ku qaataa dhul uusan lahayn taake ka mida, intii aad qaadatay intii la jaro, yaa toddobada dhul ay ka hoosey intii la jaray, iyagana yaa qofkii qoorta loo gelin oo la dhihi waa kaas wixii mataqaana aad kasbatay. Ilahay baan ku dhaarshay, marka dhulkan haddii 1 mitir keliya haddii qoorta lagu geliyo, yaa dhimanba. Bal ka soo qaad marka markii toddobada dhulood inaga hooseeyo korka madax lagu geliyo kulli, culeys intee la eg bay kuu noqon kartaa? Miyaad qaadi kartaa? Saa daraaddeed marka saxaabadu radiallahu canhum way ka carari jireen inay qaataan dhul iyaga aysan lahayn. Xitaa hadda kahor intii laisku qabsaday oo saxaaba mataqaana jaliil oo waaweyn lagu qabsaday, way ka tanaasuli jireen iyagoo dhahayo: ma anagoo og inay xadiiskaas inuu jira miyaa maanta xoog qof kaga qaadanaya dhul asaga uusan lahayn? Magaalada Muqdisho waa la isdulminaya, dadkii dhulkoodiiba xoog iyo shancad yaa lagu qaadanaya. Cid mataqaana ka dhicinaysa ama ka celinaysana ma laha. Maxaa haddii qofkii dowladnimada sheeganayay haddii isagii uu ku dhacayo, yaad u sheegan? Marka haddaad tagto maxkamaddii kama dacwoon kartid, haddaad tagto mataqaana xarun boolis ama sirdoon kama dacwoon kartid. Waayo qofkaad dacwoonaysa waa qof mas-uul ah, isagaa mataqaana meesha xukumaba. Hal telefon buu diri: waree, arrintaa kor uga bax, macaa salaam. Wax kaa soconayo mala, miskiin baad. 15,000 oo dollar keen lagu yiri ee asaga uu ku dhahay keen, iyo kulli mataqaana ayay ka qayb ka qaadanayaan. Marka wax laisla wada og yahay, barnaamij wada dejisan wey. Adiga baa lagu dhexgeli marka, adiga ma bartan naga istaajiyey oo lacagtaas keen, haddii kale dhulkan baa iibsanaynaa. Maxaa dhulkan 50,000, 40,000 oo dollar buu noogu fadhiyaa. Saa daraaddeed markaa maadaama adiga aad leedahay, waan kugu xushmaynaynaaye, waxaadna siisaa 15,000. Waa baad cad wey, waa xaaraam, kama hadli kartid, wax ma samayn kartid. Si kasta u dacwooto cid kaa celin ma laha. Haddaad oydo cid kaa dhicin mataqaana ma laha. Imisa hooyooyin waayeel ah, aabbayaal waayeel ah, iyagoo oynaya, cabaadaya, qaylinaya, saaxada bani oo laga riday gobollada kuwa aaday, kuwana mataqaana magaalada dusheeda la dejiyey oo maanta ku jira buushash, guryahoodii inay arkayaan, gurigaada arkaysa iyo halkaas ayaa taaban kara. Kan gatay ee doonayo inuu intifaacsado, ee carruur inuu ku korsado doonayo, bal kaas ka warrama asaga. Marka kii balaayada u taallo waa kaa, kii balaayada la taallo kaas wey. Ya ninka arrintaas intuu sameeyey doonayo inuu meesha ayada carruur ku korsado oo hantidaas uu intifaacsado dadka leeyahay, wallaahi billahi wax baa jira. Laakiin waxaa weye qof kasta Ilaahay buu leeyahay, cadaaladdu mar bay iman. Haddii maanta dunidu qof uu cadaaladdu ku waayo, wallahi meel waxaa jirta uusan ku waayeenin oo farta laga saaraya.